Iyadoo guud ahaan Jamhuuriyadda Somaliland ka bilaabmay imtixaankii shaadiga ah ee dugsiyada hoose iyo dugsiyada sare, ayaa saaka subaxnimadii hore waxa uu imtixaankaasi si rasmi uga furmay magaalada Gabiley iyo xarunta gobolka Gabiley. Waxaana goobaha uu imtixaankani ka soconayay kormeer ka soo maray wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland, Cabdiqaadir Sheekh Maxamuud Dhagaweyne, barsaabka gobolka Gabiley Maxamed Cismaan Xaaji Axmed, maayarka magaalada Gabiley Maxamed Amiin Cumar Cabdi, gudoomiyaha waxbarashada gobolka Sheekh Cabdisamed oo u kurgelayay habsami socodka iyo hanaanka uu imtixaanku u socdo. Waxaana ugu horreyn ka warbixiyey imtixaankan iyo habka uu socdo gudoomiyaha waxbarashada gobolka Sheekh Cabdisamed. Sidoo kale waxaa halkaasi hadalla ka jeediyey maamulka gobolka iyo ka degmada.
Maanta waa 30-kii bishii lixaad. Waxaa guud ahaan Jamhuuriyadda Somaliland inooga bilaabmaya imtixaanaadkii shahaadiga ah ee fasallada siddeedaad iyo afraad ee dugsiyada sare. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaynu ka rajaynaynaa guud ahaan dalka inuu jawigaa wanaagsan ee nabadgelyada uu inoogu wada bilaabmo, inooguna dhammaado. Aad iyo aad baan runtii wasaaradda waxbarashada uga mahad celinaynaa iyo xafiiska imtixaanaadka qaranka diyaargarowga wanaagsan ee imtixaankan ballaadhan ay u sameeyeen.
Maanta waxaynu fadhinaa, bishu ay tahay 30-kii Juun, imtixaankii shahaadiga ahaa ee dugsiga dhexe iyo dugsiga hoose, dugsiga sare ee gobolka Gabiley, dhammaan isagoo ka bilaabanaya Jamhuuriyadda Somaliland. Run ahaantii waxaan rajaynayaa ardayda imtixaankan gelaysa gobolka Gabiley dhammaantiinba inay si deganaanshiye ah oo ay ka muuqato kalsooni iyo uu dadaalkii ay u soo dadaaleen imtixaankaa inuu la mid yahay imtixaanaadkii hore ay u geli jireen. Sidaa daraaddeedna iyagoo ixtiraamaya ee mas-uuliyiinta ka socda imtixaanaadka iyo gobolka iyo iyagaba kalsoonidoodaba, inay si deganaanshiyeelow galaan. Gobol ahaanna waa la tartamayaaye, aynu guntiga dhiisha isaga dhigno.
Gabagabadiina waxaa halkaasi hadallo dardaarana ardayda u jeediyey wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland, Cabdiqaadir Sheekh Maxamuud Dhagaweyne, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Hal dardaaran oo keliyaan idin siinayaa maanta. Wax alla wixii aynu soo dhigannay iyo wixii hawl aynu soo qabannay, maanta waxaynu taagannahay inaynu midhaheedii goosanno, soo ma aha? Arrinka keliya aynu rabaa inaan idinkala dardaarmo waxa weeyaan, qof walaba waxaa taqaanuun baad qoraysaa. Wax dhibaatihii ma jiraan. Hawsheennii way soo dhammaatay waxbarashadii. Maanta waxaynu taagannahay maxay? Gebagabadii. Qof walaba intaad bisinka ku bilowdo wixii aad soo baratay weeyaan, wax kale maaha. Shayddaanka iska naara. Wixii aad garanayso marka hore qor imtixaanka, inta kalena waad u fikiri doontaa, soo sidaa ma aha? Waxaan idinkula dardaarmayaa keliya qof walba in uu maskaxdiisa dejiyo, si deggan imtixaanka u galo. Waxaannu dhammaanteen waxaannu wada doonaynaa inaad kaalinta koowaad ka gashaan. Waxa ugu muhiimsan, qof walooba yaanay wakhtigu kaa dhicin. Wakhtigaad imtixaanka haysataa waa 2 saacadood, yaanay kaa lumin. Si deggan marka hore waxaad garanayso intaanad khalkhalin ka dhammee, ka jawaab, inta dambana gal.
Xaji, TV Qaranka Somaliland, magaalada Gabiley.